الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mahadsanid guddoomiye, dhammaan madaxda iyo xildhibaanada waa salaamayaa. Salaan kadib, waa doodayadii furantay ayaan socoto. Waa ka mahad celinaynaa guddoonka, waana rajaynaynaa doodahan quruxda badan, waa soo dhoweynaynaa doodan furan oo golaha la keenay. Waxaana soo jeedinayaa in doodaha soo socdo lagu soo daro oo golaha doodo waqtiyo u gaar ah loo sameeyo ka baxsan hindisa sharciyeedyada, ay ugu horeeyaan doodaha arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka in laga hadlo, waxbarashada in laga hadlo, la dagaalanka khawaarijta laga hadlo, difaaca dalka laga hadlo, muxuu ahaa maqaamka caasimadda laga hadlo. Doodo noocaas oo furan oo dadku ay u baahan yihiin, waxna laga faa'iidi karo, dadkana aan wax ku soo kordhin karno, in lagu soo daro waqtiyada ay ku qoran yihiin, muxuu ahaa la cayimo ayaan aada u soo jeedinayaa. Doodda maantay haddaan u soo noqdo, dooddan sida laga sheegay oo xildhibaanadu ka hadleen, waxay taabanaysay maadaama ay ahayd arrimaha masiiriga iyo muxuu ahaa siyaasadda laga hadlayay, waxaa aada loogu noqnoqday oo laga hadlay in dastuurka baarlamaanku uu shaqadiisii ay tahay. Marka annaga naftirkeenna waxaa gaf nagu ah inaan doodayadii siyaasadda iyo masiiriga ah laga hadlayay inaan dastuurka kusoo koobno. Dastuurkan sida uu yahay waa laga sheekeeyey, waxa uu quseeyena waa laga hadlay. Marka uma baahna inaan annaga doodeenna aan dastuurka kusoo koobno. Dastuurkan cidda xaqa u leh dastuurkay ku caddahay, waxaa ka shaqeynaya dastuurkay ay ku caddahay. Annagay gaf nagu tahay naftirkayaga inaan warkaasi halkan bodiumka uu kusoo bato aada looga hadlo. Tuhun ayay gelinaysaa dadkay, tuhun gelinaysaa. Marka in waxaan soo jeedinayaa doodda ay muxuu ahaa laga ballaariyo dastuurka, shuruudaha iyo muxuu ahaa warbixinta uu soo maray dastuurkana cutubkiisa ugu dambeeyaa sharaxaya intii laga hadlay cutubka 15aad, mabaadi'diisa iyo sida laga muxuu ahaa la rabo in loo gudagalana habraacan ku ansicinay. Waxaana ka sugaynaa guddigii shaqadaas loo xilsaaray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gudbiyaan. Marka dee dowladdana uu madaxweynuhu hogaaminayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarahana, waxaan ka rabnaa in baarlamaanka ay u daayaan hawsha dastuurka. Waxaan maqlaynay maalin dhoweedna ragga qaar ay ka dhawaajiyeen in dastuurkii weli warkiisii la wado oo meelaha qaar ragga qaar ay sheeganayaan la leeyahay ama Garowe aan la tagno ama xagga aan la tagno. War dastuurkan waxba kama furno, wixii uu ka furno halkan uu yaallaa, baarlamaanku ka furan yahay. Madaxdii hore ee dalka sida laga warramay waa dad mas-uuliyiina, waa dad dalkan soo hogaamiyey, talooyinkooda iyo aragtidoodana ragna xildhibaano waaye. Waxaan xildhibaano ahayna waxaan soo jeedinaynaa in platform loo sameeyo oo ay taladooda kusoo darsadaan. Marka sidaasayna dastuurku labadiisa baarlamaanka labadiisa gole ayaana la rabaa inuu ka shaqeeyo dhammaystirkiisa. Wax la isku haystana hadda wax dhib badanba maaha, doodo yaroo kooban ayaa dastuurka ka furan, intiisa badan waa wax heshiis lagu yahay. Doodihii siyaasadeed oo ka dhinaana waa lasoo dhammaystiray. Marka in dal aan annagoo ah intaas dowladood soo maray, baarlamaankiisii 11aad aan joogno, kii sagaalaad lagu qoray inuu ka shaqaynayo dastuurka, kii 11aadna aan hadda u joogno, in mar kale uu dib u dhacana annaga sharaf xumo nagu tahay. Marka in dalka la qabyo tiro, dastuurkiisa la dhammaystirona, baarlamaanka 11aad ayay waxay u gelaysaa taariikhdiisa, waana rajaynaynaa inuu dhammaystirnaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaado. Doodaha ku saabsan in caasimadda dalka uusan ku dhammaan karin dastuurka waa doodo raqiis ah. Dalkan dadkiisii ugu sarreeyey, madaxdiisina halkaanay joogaan, wixii halkan lagu dhammayn waayena waa waxa inay dhammaado aan laga rabin. Marka waxaan soo jeedinaynaa sidaas in loo daayo arrimaha dastuurka. Gogosha uu soo jeediyey walaalkay Saciid Cabdulaahi Deni waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la fiiriya. Marka Saciid asagaa u baahan inuu dadkiisii la heshiiyo.
Oo golayaashii uu ka tirsanaa uu ku soo biiro oo wax la qaato oo taladoodii uu wax ku noqdo. Markuu asaga dadka la heshiiya ayuu wax kala sheegi karaa. Waxaa wixii dib u heshiisiinana dalkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wakiilka ah, ayada hay'ada iyo institution aan u leenahay. Qof keligiis dhihi kara waxbaa heshiisiinaya ma jiro. Ayadana waxaan leenahay inay sidaas u kala caddahay. Waana rajaynaynaa in doodayadu intaas laga ballaariyo oo dastuurka laga badiyo, arrimaha aan ka hadalnay oo hortabinta u leh dalkana lagu soo daro, oo ay ugu horeyso difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta oo waqti badan lagu bixiyey. Aad iyo aad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Nuur Afe.